Marka wadaadkii ayaa ii yimid, yarkii xaaji ee xabsiga maamulayey. Waa fiidkii adugu cishaha intaan la gaarin weeye. Niman wejigooda qafilan yahay oo dhar madmadow wata oo iyo xabsiga dhex taagan ilaa afar nina. Nimankaas waa amniyaadka adigeena ku yimaadeen buu yiri. Marka maxay rabaan ba inay ku arkaan bay rabaan buu yiri. Waan soo istaagay, iyagii baan u imid. Assalaamu calaykum bay igu yiraahdeen. Assalaamu calaykum assalaam. Adaan ku soo doonnay bay yidhaahdeen, inaan ku wadnaan rabnaa, gaarigaasaan adnala raacaysa. Gaari albaabka u taaganoo gadaal gadaal meesha loogu soo geeyo albaabka ayaa dabada loo soo saaray si oon loo hore loogu galo. Gaari madow laftigiisa saaruf inay aan u malaynaya. Waxaan ku yidhi waaba xirnahay, xaggee ii wadaan? Ma maxkamad habeennimo la qaadaa jirta? Maxkamad maahan buu yidhi, annagu amar baana la soo siiyey meel kale in lagugu xiro ah. Marka adoo nabad qaba haddaadna raaci weydo, adoo dhaawacaadna raacaysa. Micnaheeda xabad baa lugta iyo lagaaga dhufanaya ama waa lagu dhaawacayaa haddaad is adkayso. Waana afar ninoo si fiican loo soo xulay, xoog waaweyn. Marka xaajiga wuxuu igu yidhi nimankan waa amniyaadkii weeye, warkooda lama diido. Dhagtuu igu soo dhaweey, wuxuu yidhi nimankan raac, haddii kale waa ku dhibaateynayaan. Nawadaan ku yidhi maya, saan kuma baxanay dheheen. Indhaha lagaa xiraya, ya indhaha lagaa xirayaa, bahal madoobay wadaan ba ayagaa xarig madow, bahal madow wada. Labada dhinacna waa iga istaageen, garabkan iyo garabkan baa lay qabtay, gacantii gadaal baa loo xiray, indhihiina waa layga daboolay. Hal nin baa kula hadlaya marka, inta kale dhan kula hadli maayaan. Xataa haddaad qofaad garanaysa uu yahay ma garan kartid. Waa habeennimo, waana daboolan yihiin. Nawadaan ku yidhi marka warba ma jiro. Markan labada garab bay soo qabteen, meeshii dhagax iyo waa lagaa leexinayaa. Gaarigaa la furay, gaarigaa la geliyey, kuraas buu gadaal ku leeyahay, laba dhinac waa qoryo la igala fadhiistay, wuu dhaqaaqay. Nashiidaa la daaray marka si meesha la marayaba aan u dareeminba. Soo qiyaastii hal saac buu socday, magaaladu wareegayaa, nin oo safar dheer looga dhex kaxeeyo kalaa laiga dhigay. Nashiidaa daarnayd oo aan u malaynayo mid oo sabran sabran ya Baqdaad, aad baana loo dheereeyay codka oo aanan maqli karinba, xataa iyagoo hadday wada hadlayaan ma maqli karo. Gacmuhuna gadaal bay u xiran yihiin, indhuhuna waa iga xiran yihiin. Si la ii waday baa ganjeerna laka fura marka meel albaaba waa maqlayaa. Gaariga uu galay, gudahaan istaagnay, waa la damiyey, soo deg baa la yidhi, garabkaa lay qabtay. Haddana meel jaranjaraa lay saaray, waa guri, anugu waa indhahan ka xirnahay, laba garab baa lay wadaa. Si hadba meel la ii dhex marmarinayay guriga dhexdiisii baa qol dambe la igeeyey, anoo sidii garbaduub ugu xiran ayaa qolkii laygu soo xiray. Gadaalna waa u xiran yihiin gacmihii, indhihiina waan ka xirnay, qolna waa kusii dhex xirnay. Salaaddii cishaa la gaaray marka dhinacaan u tukada ma aqaan. Haddaan weliba rukuuco, waxaan dhihi aan sujuudo, dhulka tago, ma soo istaagi karo, dee gacmihii gadaal bay u xiran yihiin. Nimankii inaan la hadlaan damacay oon idhaahdo waa tukanayaa iyo ugu yaraan bal xataa qiblada ii tilmaama oo gacmaha iga furaan tukada, wax ila hadlayaa mala, shanqarb ma jirto. Meeshan sakatuuro lagu rogaya igu dambeysay. Bas meesha ila ahaato ayaan u jeestay, in cishihii la gaarana waan ogaa. Markaan soo baxayna waa la aadimayaba, hal saac ku dhowaadna waa la wareegayay. Meeshan inay Kismaayo tahay iyo inay tahay iisheeg Kamsuumo tahay iyo inay magaalo kale tahay oo u dhow Goobweyn tahay iyo Yoontoy ma garanayo, maba la fahmi karo. Waana guri sar ah oo musqusha gudaha ku leh. Markaas kale haddii qiblada la garan waayo, meesha ay kuula ahaataad u jeesanaysa. Walilaahi almashriqu waalmagribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Ilaahay baa yidhi bariya galbeed ba Allah iska leh, meel kastood u jeesataanba wejiga Ilaahay baa ahaaday. Aayadahaasna waxay soo degeen mar saxaabadii qaar ka mida iyagoo safraya ay garan waayeen, ay dayoobeen, ay garan waayeen qibladu dhankay ka xigto. Hadduu qofku marka garan waayo meeshii marka ay la ahaato u tukanayaa, salaadiina ma soo celinaya xataa haddii uu berrio kale ogaado qibladii, sida nusuusta laga baran karo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sideedii baan ku tukaday, waan ku rukuucay, ku sujuuday gacmo la-aan anigoo ah, gacmihii gadaal u xiran yihiin.